Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo taxano kale oo sheekadiisa aad u macaan tahay. Intaan muuqaalkeena guda gelin, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtana subscribe sar, gambaleelkana furo. Taxanayna maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabadh lagu magacaabo Minje. Waxaan arkaya inay iskuul cusub usoo wareegsanayso. Minje ayadu waxay leedahay hal rajo oo keliya, rajadaasna waxay inay rabto inay saaxiibo cusub ay yeelato, sababta iskuulkeedii hore gabadha nasiibkan waa kusoo horjeesanaya, ayadana weligeed saaxiib maba aysan soo lahaan jirin. Sababtaas darteed maalinteedii ugu horreysay iskuulkan imaanaysana waxaa arkaynaa wejigeeda inuu murugo saa'id uu ka muuqdo, laakiinse Minje nasiibka wuxuu usoo jeedinaya lamfilaan yariisa. Markii fasalkii ardayda horta lagu soo bandhigayna, dhammaan ardaydii si fiican ay usoo dhaweynayeen, ayadana farxad iyo rajo ayaa ka muuqanayso. Minjena waxay niyaddiis ka dhahaysaa, aniga ugu dambeyntii maanta waxaan u malaynayaa saaxiibo sax inaan iskuulkan ku yeelan doono. Nasiib darse markii kursigeedii ay fadhiistana, inkastoo ayada isku daysa inay usoo dhawaato saaxiibadeeda, haddana ma aysan jirin qof ayada danaynayo. Kadib haddana waxaana la baryaa gabadh la magacaabo Jivan. Gabadhan waa gabadh ugu caansan iskuulkan, waxaana la socday saaxiibadeeda. Ayakana waxay u imaanayaan Minje, waxayna usoo fidinayaan gacan saaxiibtinimo. Minjena waxay markii hore aad ula yaabaysaa in gabdho sidaan dhan caan u ah inay rabaan in ayada ay la saaxiibaan. Ayadana waxay si degdeg usoo xasinaysaa talooyinkii ay ka bartay internetka, kuwaasoo weliba ku saabsanaa sida bulshada loola dhaqmo. Ayadana waxay isku daysaa inay ka adkaato xishoodka gudaheeda ku jiro. Wax yar kadibna Jiwon iyo kooxda ay waxay ku casuumayaan inay maanta qada banaanka u wada baxaan. Kadibna markay banaanka kusii baxayeenna, Minji qalbigeeda farxad ayaa ka buuxsamayso, waxay niyad iska dhahaysaa, ugu dambeyntii aniga riyadeeda waa ii rumoobaysaa. Laakiin sheekada markii halkaas maraysa, lama filaan ayaa dhacaya. Jiwonna waxay Minji baraysaa qaar ka mid saaxiibadeeda wiilasha ahay. Isla markiibana Minji waxay dareemaysaa raaxa la'aan. Ayadana ma aysan u dhiibsanayn keliya inay ahaayeen wiilal qurux badan, laakiin sidoo kale waxaan wiilashii ugu caansanaa iskuulkan. Kadib haddana waxaana la barayaa wiilka uu kibirka badan iskuulka, waxaana lagu magacaabaa Yejuun. Asagana markuu Minji arkan meesha ay soo tegay, asagoona xataa salaamin, laakiinse Jin gacantiisa ku jirta ayaa si lama filaan waxay u dhegaysaa dharkii ay watay Minji. Asagana wuxuu ku siganayaa inuu dhaco, Minjina si degdeg ay u qabanaysaa. Ayadana mataqaana waxa ay samayso. Kadibna waxay soo xasinaysaa muuqaal internet ka daawatay, kaasoona ku saabsan sida loo dhoola cadeey markii xaalad xun kugu timaado. Ayadana waa isdhiirigelinaysaa, waa in dhoola cadaynaysaa, waxayna sidaas ugu dhahaysaa, aniga waa kaxumaan, fadlan iga raali noqo. Yejuunna wejigiisa xanaaq ayaa ka muuqda, wuxuuna ugu jawaabayaa, adiga lama baan in afaareyga soo geshid. Kadibna meesha dhan isaga tagayaa. Kadibna Jiwan ayaa waxay Minji u sharaxaysaa in Yujin iyo Hayjun inay yihiin ilmaadeero, laakiinse dabeecad ahaan labadooda aad ay u kala duwan yihiin. Hayjun waa kaabgalaaska fasalka oo dhan, sidoo kale waa wiil caqli badan, naxariis badan ayuuna leeyahay, halka Yujin asagana uu yahay mid aamusan oo kibir badan. Kadibna lamfilaanka ugu weyn ayaa wuxuu dhacay markii la joogo xiisadii muusiga. Waqtigaasna Minja iyo Yujin ayaa waxaa lagu qasbaya inay kursi wada fadhiistaan. Ayakana markii hore maadaama ay iskuurkuurayeenna, markaana wayba kasii daraan, mid walbana wuxuu bilaabaya inuu mid kale u jaakiro. Si lama filaana Minji waxay go'aansanaysaa inay markaan xoogaa ay isfurto, waxayna isku daysaa inay hadal ay bilowdo, laakiin Yujin ayaa wuxuu dhagta gashana AirPods uu watay. Minjina qalbijab ayay dareemaysaa. Si lama filaana Minji maamulaha iskuulka ayaa u caayo, wuxuuna ku dhiirigelinayaa in iskuulkan cusub ay ku raaxaysato. Wuxuuna sidoo kale u sheegaya in ardayd kale oo iskuulka kasoo wareegsan doonto in dhowaan ay iskuulkan imaan doonto. Minjina markii ay sawirkii gabadhii cusbeedna, ayadana aad ay isugu naxaysaa, sababta magaca gabadhan cusub waxaa loo magacaaba Minje, laakiin dadka waxay u yaqaanaan Hayun Min. Sidoo kalena waxay ahayd gabar baraha bulshada caanka eed, Instagramkeedana waxay ka haystaa followers aad u fara badan. Sidoo kalena sawiradeeda waxaan kuwa aad u qurux badan, waxayna u ekayd dadka xayeysiimaha sameeya oo kale, halka Minji ayadana iska ahayd gabar fudud, taas weliba okiyaalo weyn iska xiran. Intaas kadibna yaabka ugu weyn ayaa wuxuuba dhacayaa markii macalinkii uu isku qalda labadooda, sidoo kale u maleynaya in ayada ay tahay Hayumin. Minjina waxay isweydiinaysaa, aniga saaxiibadii cusbaa iskuulkan aan ku yeelinaya oo dhan, ayakoo dhan waxay u qaldayaan miya Hayumin? Saaxiibtinimaduna qalad ayay ahayd miya? Waxayna dareemaysaa jahwareer, laakiinse ugu yaraan waxay ku farxaysaa inay saaxiibo ay helaysay. Sidoo kale waxay ka cabsanaysaa in ayakana ay runta ay ogaadaan. Intaas kadibna Minji ayadoo sariirta iska rofray, sidoo kale aad u murugaysanna, waxaa u imaanaya Hayjin. Asagana wuxuu u sheegaya inuu ogyahay wax walba oo ku saabsan runta. Hayjunna wuxuu u ballan qaaday inuusan sirteeda qofnan u sheegi doonin. Kadib markay fasalkii kusoo laabatana, saaxiibadii waxay bilaabeen inay ku ammaanaan caanimadii Instagramka ay ka haysato, laakiinse run ahaantii waxay fiirinayaan profilkii Hayunmin. Ayagoo meeshii taaganna, Minji ayadana waxay rabtay inay runta u sheegto, laakiinse markii ogaatay in gabdhahan keliya ay rabaan in ayada ugu soo dhawaadaan si ay ugu helaan follow back, waxay u sheegaysaa been, waxayna ku dhahaysaa, aniga maalmahan oo dhan social media si fiican maba u isticmaalo. Markii iskuulkii kasoo laabanaysa, ayadoona guriga usii socotana, Minji aad ay u murugoonaysaa. Waxay niyadda iska dhahaysaa, dadka waxay rabaan in aniga ila saaxiibaan keliya, sababta ayaga waxay ugu qaldayaan qof kale oo aniga aan ahayn. Minjina indhaheeda ilmo ayaa kasoo daadanayso. Ayadana waxay istaagaysaa dukaan si uga iibsid macmacaan iyo weliba daawooyin, laakiinse markii lacagtii daawooyinka ay bixinaysana, Yejin ayaa si filan gacanteeda u qabanaya. Yejin wuxuu arkay ayadoo ku oynaysa buundada, sidoo kalena wuxuu ka baqay in ayada dhibaato isgaarso ama xataa ay isdisho. Minjina waxay u mahadcelinaysaa daryeelkiisa, kadibna waxay weydiinaysaa su'aal aad u adag, waxayna ku dhahaysaa, adiga weligaa ma isweydiis waxay dareemaan dadka markay rabaan in adduunka ay isaga tagaan? Yejin wuxuu ku jawaabayaa, maya, aniga weligii waxaas ma ku fikirin. Waxaan laga yaabaa wax ugu fiican oo lagaaga baahan yahay inayba tahay in nolosha adduunka aad ku raaxaysato. Habeenkaas markay guriga imaanaysana, Minji waxay dhegaysanaysaa hees taasoo lagu magacaabo Disappear or Stay Alive. Ciwaanka heestaasna Minji qalbigeeda aad ayuu taabanaya. Ayadana waxay akhrinaysaa kommentiyaashii heesta loo soo qorayay.
Waxayna ogaanaysaa in dad badan ay dareemayaan sida ayada ay dareemaysa oo kale. Kadib ayadana waxay qoraysaa comment qalbigeeda ka imaana, kaas weliba dareenkeeda ku cabiraysay. Si lama filaana commentigeedii waxaa si degdeg usoo jawaabaa ninkii heesta iska lahay, wuxuuna ku dhahay: "Aniga xataa mararka qaar sidaas ayaa dareemaa, laakiinse waxa ugu muhiimsan oo lagaaga baahan yahay waa inaad nolosha adduunka aad ku raaxaysataa." Maalinta xigta iskuulka iyadoo la joogana, gabadhii ardaydii cusbeed ayaa imaanayso. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Yumiin, laakiinse markii Minji gabadhii aragtana, ayadana aad ay isugu naxaysaa, sababta Yumiin ayada maba aysan u ekayn muuqaalkeedii qurux badnaa Instagramka ay kusoo bandhigi jirtay. Taas beddelkeedana waxay u ekayd gabar maskiin iska ahayd. Kadibna intii lagu jiray xiisadii bareegana, Minji waxay arkaysaa Yumiin oo ku jirta musqusha, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga maxaa sidaan ugu eg tahay? Sababta adiga markii baraha bulshada laga arkaa waxay ahayd qof qurux badan oo caana, maxaana sidaan ugu eg tahay?" Yumiinna si xanaaq ayay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga looma baahna afareeg ah soo shawaan inaad danahaaga iska raacataa." Kadibna Minji waxay xaqiiqsanaysaa in Yumiin ay si kas u bedeshay muuqaalkeedii, sidoo kale ayada ay dooratay inay noqoto qof kale. Kadibna ayadoo la joogo fasalka dhexdiisana, Minji iyo Jiwon ayakan waa ay qoslan ayagoo weliba ciyaaraya. Yumiinna meel fog ayay ka daawanaysaa. Ayadana waxay dib usoo xasinaysaa nolosheedii hore. Waqtigaasna ayadana saaxiibo ay lahaan jirtay, waa inay qosli jirtay, waxayna waqti fiican la qaadan jirtay saaxiibadeeda. Laakiinse waxaas waxeed waa aragnimo hore, taas weliba cashir ay kasoo qaadatay. Waqti xaadirkan waxay rumaysantahay in saaxiibtinimo aysan wax qiimaa lahayn. Intaas kadibna ayadoo fasalkii la joogana, Minjay waxay markale isku dayeysaa inay la hadasho Yumiin, laakiinse Yumiin ayada ma aysan rabin in qof kale u arka labadooda oo wada joogo. Kadibna waxay si degdeg usoo jeedaysaa Minjay, waxayna gelinaysaa qolkii keedka iskuulka. Markay meeshii geysana, waxay si toos ugu dhahaysaa: "Adiga waa inaad iska dhigin aniga ay taqaano, sidoo kale ma taqaanid wax aniga igu saabsan." Kadibna Minjay qalbigeeda ayay furaysaa, waxayna bilaabaysaa inay wax walba ugu sheekeynaysa Yumiin. Waxayna ugu sheekeynaysaa si saaxiibtinimo iskuulkan ay ka haysato inay ugu dhisneed qalad dhac, sidoo kale ay qofku qaldaayeen, iyo weliba inay si quus ugu baahan tahay inay caawimaad ka hesho ayada. Laakiinse Yumiin si xanaaq leh waxay u jawaabaysaa: "Taas waa problem adiga ku haysta, anigana wax dhan ma iigi, waa in adiga xalisataa." Dhankan Eugene iyo Hayjun ayagana waa ay soo raaceen sidii caadadu ahayd. Hayjun asagoo xoogaa cabsi dareemayan wuxuu weydiinayaa Eugene: "Adiga ma xiiseynaysaa Minjay?" Eugene isla markiiba jawaab ma bixinayo. Kadibna Jiwon ayaa meesha imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Labadiin maxaa ka hadlaysiin?" Hayjun wuxuu u sharaxay in iskuulka lagu faafinayo warar xan ahayd, kuwaas weliba sheega in Eugene iyo Minjay inay xiriir qarsoodi ay leeyihiin. Kadibna Jiwon iyo Hayjun ayagana waxay bilaabayaan inay ku kaftamayeen wiilkii xanaaqlowga ee kibirka badnaay. Labadoodana qosol ayay jabsanayaan, halka Eugene asagana uu xanaaqiisii kordhayay. Intaas kadibna Jiwon waxay ku dhawaaqaysaa inay qabanayso xaflad, taasoona lagu soo dhaweynayo Minji, iyadoona lagu soo darayo kooxdooda cusub. Waxyar kadibna dhammaantoodii waxay isugu imaanayaan xafladdii, ayagoona meeshii ku sameynayaan qoobka ciyaar iyo weliba heeso. Jawigana wuxuu mid aad u farxad badan intay wada qoslayeen, sidoo kale ay heesayeenna. Eugene si lama filaan wuxuu Min ugu dhahayaa: "Adiga waxaa lagaa rabaa inaa haysto, sababta ugu dambeyntii adiga waxaa joogta xafladaadii kooxdan lagugu soo dhaweyn lahay." Minjena waa ay welwelaysaa, sababta ayada weligeed dadka hortooda kama haysin. Laakiinse Hyojin ayaa dhiirigelinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaaba kasii fiicnaan labadiina masrax isla kortaan, sidoo kale showgiina anoo qurxisaan." Eugene si xanaaq leh ugu jawaabaya: "Walaal, adiga waxaa ogaata in aniga fanaanayn, sidoo kale heesaha ma qaado." Si kastaba haatee Minji dhiirigelin ay isgelinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay heesaysay. Laakiinse arrinta layaab kale ay waxay noqonaysaa codkeeda wuxuu ahaa mid aad u qurux badan. Dhammaan fasalkiina waa ay u aamusaa, waxayna ku raaxaysanayaan heesteeda. Intaas kadib dhammaantood ay sacbina waa ayna qaylinayeen. Waqtigaasna Minji kalsoonideedu ay sii kordhaysay. Kadib markii heestii ay soo dhammaatayna, Minji waxay ka cudur daaranaysaa kooxdii, waxayna soo aadaysaa musqusha. Laakiinse ayada ma aysan ogeyn in Eugene uu si qarsoodi usoo raacay. Kadib markii musqushii kasoo baxdayna, asagana wuxuu siinaya cabitaan, wuxuuna ugu hambalyeynaya bandhigeedii quruxda badnaay. Intaas kadib daqiiqad ay meeshii ku wada qaadanayeenna, anagana waxaa arkaynaa in iftiin daneyn iyo weliba jaceyl isugu jiro inayba kasoo muuqanaya Eugene indhihiisa. Labadoodiina waxay kusoo laabanayaan qolkii xafladda lagu qabanayo. Waxyar kadibna saaxiibadeedii waxay si farxad leh u sheegayeen in Yumin inayba aqbashay codsigoodii followga Instagramka ugu darsanayeen. Minjena qalbijab saa'id ayay dareemaysaa, waxayna ka baqaysaa in wax walba, taasoo weliba isugu jirta saaxiibtinimadii iyo weliba kalsoonidii, inay meeshan kusoo dhammaan doonaan. Laakiinse markaas waxay arkaysaa wax la yaab leh, sababta Yumin sawirada Instagramka ay soo dhigaysana profilkeedu ay ka daleedaysaa. Arrintan Minje waxay siinaysaa nafis, laakiin sidoo kale dana su'aal ay isweydiinaysaa, waxay niyad iska dhigaysaa: maxay noqon kartaa sababta ka dambaysa in sawiradii ay daleedo? Dhankan Eugene iyo Hyejin ayagana waxay bilaabayeen inay saqafkooda sheekeysanayeen, waxayna ka doodayeen muran waqti hore dhex mari jiray, taasoo weliba aysan xal u helin. Eugene asagoo xanaaqsanna wuxuu ugu jawaabayaa: "Aniga waxaas ima quseeyo, mar dambana sheekooyinka noocaas camal ay soo hadal qaadin." Maalinta xigta iyadoo la joogo xiisadii muusigana, Minje waxay maanta dhan indhaha ku haysay Eugene, asagana wuxuu dareemaya inay soo fiirinayso. Kadibna wuxuu u sameynaya surprise lama filaan ah, wuxuuna soo bixinayaa laba dhago AirPods, labadii dhagoodna mid kamid ah ayuu u dhiibayaa si ay muusiga iskula dhageystaan. Minjena waxay aad ula yaabaysaa waxaan uu sameynaya, sababta wiilkii xanaaqlowga ee kibirka badnaa maanta wuxuu sameynaya isbeddel, waxaana ka muuqata naxariis. Intaas kadib markii xiisadii ay soo dhamaatana, Jiwon waxay bilaabaysaa inay sawiro selfie la galayso saaxiibadeeda. Kadibna si lama filaan Yumin ayaa sawirkii si khalad usoo galayso, gabdhihiina waxay ku eedeynayaan in Yumin ay sawirkooda ay ka hadlaysay. Jiwonna ayadoo iska dhigaysa inay wataa boqoradda fasalka, Waxay u imaanaysaa iyada, waxayna ku dhahaysaa, "Waa inaad dhinac uga sakataa markii anaga aan sawirada galayno." Yumin waxay iska dhigaysaa qof xishood badan, waa ina aqbalaysaa hadalkooda, laakiinse waxay si fiican u ogtahay waxa ay samaynayso. Markii sawiradii la qaadayna, waxay si degan usoo agmaraysaa Eugene dhankiisa, ayadoona si kas uga istaagaysa kabihii ay wadatay Jiwon. Kadibna meesha ay istaagtaysa, anagana wejigeeda waxaa ka arkayna in gabadhan ay qorshayaal badan ay damacsan tahay. Intaas kadibna Minjay iyo Yumin waxay kulmayaan saqafka sare ee iskuulka. Minjayna waxay mahadcelinaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaa ogaa in sawiradii Instagramka aa ka daleetay." Yumin waa u digaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga looma baahna u dhawaatid gabdhahaas, sababtaa u dhawaanshaha gabdhahaas aa u dhawaanayso waxaa dhibaato ee ma ka faa'iidaysid." Intaas kadib markii ugu horreysay labadu waxay wadaagaan sirtii ugu weyneed noloshooda. Minjayna waxay niyadiis ka dhahaysaa, "Aniga waxaa ii fiicnaan lahayd inaan waqti hore labadana shakhsiyadda aa kala bedelan lahayn." Waqti xaadirkana Minji ayada waxay rabtay inay sii ahaato qof caan ah, halka Yumin ayadana ay rabtay inay isaga noolaato nolol caadi ah, taasoo weliba dadka nolosheeda soo fargashaneen. Kadibna labadoodu waxay galayaan heshiis. Yumin waxay baraysaa Minji sidii loola dhaqmo dadka caanka, sidoo kale qof caan la isaga dhigo, halka Minji ayadana ay barayso Yumin sidii looga ekaado gabar iska caadi, taasoo weliba miskiin iska ahayd. Subaxii xigayna Minji ayadoo la joogta saaxiibadeedana, Jiwon ayaa waxay weydiinaysaa sababta ay uga tag shirkadda ay la shaqeynaysa ee fanaaniinta. Sidoo kalena waxay sheegaysaa inay jiraan warar xan ahayd, taasoo weliba ahayd in Minji ayada ahayd qof tababarta fanaaniinta cusub. Minjina hadalkan waa ay ku reeraysaa, mana fahmaysa wax meesha ka socda. Kadibna waxay indhaheeda ku dhacayaan Yomin, taasoo weliba ahayd qof saxda ee fanaaniinta tababari jirtay. Yomin waxay Minji u diraysaa calaamad aamusnaan ah, taasoo weliba ay ugu sheegayso, "Adiga looma baahan inaad hadashid." Kadibna sheekadii si degdeg ah meesha ugu soo dhammaanaysaa. Maalmo kadibna Minji ayadoo suuqa joogtana waxay u tababaranaysaa isbeddelkeeda cusub, ayadoo weliba iska dhigaysa gabar caan ahayd. Isla filaan waxay la kulmaysaa Yijuun. Kadibna labadu indhahooda ayaa isqabanayo. Intaas kadib daqiiqado aamusnaan labadu waa is salaamayaan. Meeshaana waxaa ka bilaabanaya xiisaha iyo jaceylka dhabta Eugene u qaadaya Minjay, inkastoo asagu waa wiil xishood badan oo kibir badan. Maalintii xigtay ayadoo la joogo xiisadii isboortiskana, dhammaan saaxiibadii way isku imaanayaan. Jiwon waxay fiirinaysaa Minjay kabaheeda, kadibna waxay ogaanaysaa in kabahan ay yihiin kuwo fake, sidoo kale ay raqiis yihiin. Intaas kadibna warar iyo buuq ayaa meeshii ka bilaabanaya, waxaana la sheegayay sidee gabadhan sidaan caan u ay u xiran kartaa kabo fake, sidoo kale raqiis ah. Dhammaan dadkii meesha joogan waa ay yaabayaan, laakiinse Yijun ayaa mar kale meeshii imaanaya, isagoona ku dhahayo, "Aniga xitaa waxaa xirtaa kaba noocan oo kale ah." Kadibna saaxiibkiisa isagana meeshii imaanaya oo kaftamaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Okay, adiga iyo Minjay xiriir ma ayaan ka dhexeeyay? Yijun, runta sheeg." Dhammaan kooxdiina waxay bilaabeen inay qoslaayeen. Doodii kabaan meeshaas ayay kusoo dhammaanaysaa. Aan kusoo laabana qolkii keydka iskuulka. Labadii Min ee kale ah Minjay iyo Min ayagana meesha ayay kulmayeen. Kadibna labadii ay sheekaysanayaan, waxayna maqlayaan qof dhankooda usoo socdo. Si degdegna Minjay waa ay isqarinaysaa. Qofkii meesha soo galayana wuxuu noqonayaa Hyojin. Asagana markuu meesha imaadan wuxuu fahmayaa xaaladda meesha ka jirto, wuxuuna si qosol ugu dhahayaa, "Anigana waxaa rabaa inaan kusoo biiro kooxdiina sirta ah." Intaas kadib saddexdii waxay sameynayaan heshiis qarsoodiya, kaasoo weliba ay ku balamayaan inaysan qof afraad u sheegi doonin. Intaas kadibna Hyojin ayaa wuxuu la wadaagayaa war cusub oo xamaasad leh, taasoo weliba sheegaysa buuq ku saabsanaa kabihii been abuurka ee Minji ay wadato maalin hore. Laga soo bilaabo waqtigaasna, markastoo Minji dabaqa iskuulka ay soo dhex maraysana, dhammaan dadku ay soo fiirin jireen, ayagoona hadallo hoose ku xamin jiray ayada. Dhankan Jiwon ayadan markay fasalkii kusoo laabatana, waxay Minji ka raaligelinaysaa hadalkii maalin hore ay ku dhahaysay xiisadii jimicsiga. Minjina ayadoo xoogaa caadi iska dhigaysan waxay ku dhahaysaa, "Anigu waa fiicana, mana kaa xanaaqsan adiga." Laakiinse xoogaa kadibna qalbijab ayay dareemaysaa, sababtaa waxay maqlaysa gabdhihii oo faafinaya hadallo xunxun, kuwaasoo weliba ku saabsanaa Yomin, waana gabadhii naxariista badneed, taasoo weliba dhammaantood u wada naxariisan jirtay. Maalinta xigtana Yomin waxay dhinac ula baxaysaa Minji si labadoodu si fiican isugu fahmaan. Laga soo bilaabo waqtigaasna labadoodii waxay bilaabeen inay si fiican isugu soo dhawaanayeen. Galab galbaha ka midna waxay wada fadhiisanayaan meel cafeteria ahayd. Markeedii ugu horeysayna Minji waxay dareemaysaa inay maanta meel la fadhiiso qof saaxiib sax u noqonaya iyada. Annagana waxaa ujeeda ka arkayna in farxaddii ay saa'id tahay. Kadibna Yomin ayaa waxay weydiinaysaa, "Adiga cafeterian hore muu imaan jirtay?" Minjina ayadoo xoogaa isqarinaysan waxay ku dhahaysaa, "May, aniga weligay meesha ma imaan, inkastoo aniga iskuulka caan ah ka ahay." Yominna markaas waxay si degdeg u qaadaysaa sawiro, ayadoona dhoola cadaynaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Sawirada mid kamid waxaa ka dhiganaa profile picture-kaaga." Dhankan Eugene asagana markuu arko sawirkii cusbaa ee Minji profile-ka ay soo saaranaysana, asagana wuxuu dareemayaa rabitaan uu qabaa inuu la hadlo ayada. Laakiinse intuusan hadalkii bilaabinna, Hyojin ayaa meesha imaanaya, isagoona aad ula yaabaya walaalkiisa, wuxuuna dareemaya in Eugene uu wax ka qarinayo. Kadibna taleefankiisa ayuu gacanta ka qaadaya, wuxuuna xaqiiqsanayaa runta. Isla waqtigaasna qof ka dambeeya qoraaladii qarsoonaa ee lagu faafinaya darbiyada iskuulka waxaa la bilaabaya in la ogaanayo. Maalintii xigtana gabdhihii ayagoo banaanka fadhiyaan, sidoo kale sheekaysanayeenna, waxay ka wada sheekaysanayaan qof walba qofkuu jecel yahay. Gabar gabdhihii ka midna waxay sheegaysaa in Minji ay saaxiib dhow noqoto laba wiil oo ilmo adeer ah, waana Eugene iyo Hyojin. Gabdhihiina waxay sheegayaan in Minji ay tahay qof aan waxba laga qaban karin, sababtaa Eugene asaga wuxuu ahaa wiil lagu yaqaan inuu ahaa mid kibir badan, sidoo kale macquul ma ahaan jirin inuu qof sidan ugu soo dhawaado. Minjina markii hadalkan maqashana waxay xaqiiqsanaysaa in Eugene dabeecadiisa qalafsan aysan ayada bis ku koobneen, laakiinse uu sidaas qof walba ku samayn jiray. Laakiinse hal su'aal ay maskaxdeeda ku wareegsanaysa, waxay niyad ka dhahaysaa, "Aniga ma heli doonaa fursad aad si fiican ugu soo dhawaada Eugene?" Kadibna ayadoo fasalkii dhexdiisa la joogana, Minji waxay arkaysaa Eugene oo macalinka canaananayo, sababta asaga muusan xirnayn labiska iskuulka, wuxuuna xirnaa dhar iska caadiya.
Intaas kadib Minji si degan ay ugu imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga waa inaa isku dayda inaad soo xirto labiska iskuulka, sababtaa waxaa laga yaabaa inaad si fiican kugu soo baxo, sidoo kale uu kugu qurux badnaado." Maalmo yar kadibna Minji iyadoo kursiga iska fadhisan hamar dhinac ayay fiirinaysaa, islamarkaasna aad ay u yaabaysaa, sababtaa waxay arkaysaa Eugene oo horteeda taagan, asagoo weliba xirnaa dharka iskuulka, sidoo kalena aad ay ugu qurux badnaay. Ayadana waxay soo xasinaysaa hadaladiisii hore, kuwaasoo weliba ahay dharka waxay saameyn ku yeeshaan quruxda qofka iyo weliba kalsoonidiisa. Fikradaasna qalbigeeda waxay ka buuxinaysaa farxad iyo weliba aamusnaan. Kadibna ayadoo lagu guda jira xilligii bareegana, Eugene wuxuu ka codsanayaa Minji buuggeedii qoraalada af Kuuriyaanka ay ku qori jirtay. Ayadana si farxad leh ay u siinaysaa, asagana waa u mahadcelinayaa. Taasi beddelkeedana wuxuu siinayaa CD-ga muusikadiisii ugu jeclaay, asagoona uga dhigaa abaalmarin ugu mahadcelinaya qoraaladii iyo weliba taladeedii ku saabsanaa labiskiisa. Kadibna xiisadii jimicsiga iyadoo la joogana, Minji waxay fasalkii kusoo laabanaysaa iyadoo weliba gashan funaanad, taasoo weliba ay soo wada iibsadeen ayadii weliba Yoomin. Laakiinse isla markiiba Jiwon iyo kooxdeeda qosol ayay jabsanayaan, waxayna ku dhahayaan, "Funaanad faqiirad ayaa wadataa, waxaa ma iskuul ku imaanaysaa?" Minjina xoogaa ceeb ayay dareemaysaa, iyadana waa isku xishoonaysaa. Laakiinse Hayjun ayaa meeshii si geesinimo usoo galaa, wuuna hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Jiwon, haddii ay dabaalnimo jirto adiga ayaa dabaale, anigana waxaa kugu sheegay fanaanada inay tahay mid qaaliya." Asagana markuu hadalkan aan wuxuu si toos soo fiirinaya Yumin, sababta u fiirinaya sida u ogaanna waxaa dib ugu laabanaa xasuuso hore. Waqtigaasna Hayjun ayaa wuxuu weydiinaya Yumin sababtay Minji mar walba ugu gacansiiso sidaan, sidoo kale ay ugu naxariisato. Yuminna si daacad ay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga Minji waxa u arkaa saaxiibtay saxda oo kale, waxaan rabaa in ayada aad si fiican u ilaashado." Hayjun wuxuu aad ula qiiroonayaa Minji xaaladda ay ku jirto. Ha kusoo laaban waqti xaadirkan, Jiwon iyo saaxiibadiina waxay daawanayaan Minji ayagoon xaasidnimo iyo cadowtinimo ay ka buuxday. Maalinta xigtana Minji waxay Yejin ay siinaysaa hadiyad yar si ay ugu mahadcelisay dhiigii uu siinayay, ayadoon u keenaysa tigidh uu filimka soo daawaday, kaas weliba hal xaba ahay. Yejin waa uu yaabaya, wuxuuna weydiinayaa, "Adiga tigidhkan waxaa ii siinaysaa inaa keliga meesha aad ma rabtaa?" Minjina xishood ay dareemaysaa, waxayna madaxa ugu ruxaysaa haa. Laakiinse Yejin wuxuu si degdeg u dhahayaa maya, waxaa fiicnaan labadii naas raac markay xiisadaha iskuulka inoo soo dhammaadaan. Kadibna sidaas ay ballantooda ugu horreysay ee shukaansi ay ku qorsheenayaan. Kadibna Minji ayadoo soo dhex maraysa dabaqii iskuulkana, Jiwon ayaa ka daba imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Minji, waxaa kaa rabaa inay iga caawiso dukaankii maalin hore aad kasoo iibinaysa fanaanadii aa wadatay." Laakiinse Minji waxay si toos ugu dhahaysaa, "Aniga meeshaas ma aadi karo, sababta aniga waxaa kulan la ballansanaya Yejin." Jiwonna markaas maskaxdeeda wax kale ay kusoo dhaca, waxay niyadiis ka dhahaysaa, "Yejin wuxuu jecel yahay Minji?" Laakiinse haddana waxay cod maskiinimo ay ku dhahaysaa, "Okay, aniga waxaa kaa caawin kara wax kasta oo baanta, waanu garab istaagsanahay." Subax xigtana Jiwon waxay Minji usoo diraysaa fariin, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaa rabaa inaan kaala hadlo arrin muhiim ah, ma kulmi karnaa?" Dhankan Yejin iyo Hayjin ayagoo iskuulkiisii socdana, Hayjin wuxuu dareemayaa in adeerkiisa ay wax iska bedeleen, wuxuuna ku dhahay, "Walaal, ayantan caadi matid, ma faraxsan tahay?" Yejin asagoo isku daya inuu caadi iska dhigin wuxuu ku dhahayaa, "Aniga waa faraxsanahay, xaaladeedana okay ayay iska tahay." Laakiinse Hayjin si fiican ayuu fahmayaa wax ku dhacay in adeerkiisa, sababta in adeerkiisa wuxuu qarinaya dareen jecel u qaaday Minji. Dhankan Minji ugu dambeyntii ayadana waxay la kulmaysaa Jiwon, taasoo markaan iska dhigaysa inay tahay qof maskiin, taasoo wax dhan kala ogeyn. Jiwon waxay u sheekeynaysaa dad ku saabsan jaceylka iyo weliba saaxiibtinimada, laakiinse waxay si lama filaan u hoosgelinaysaa su'aal, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga ma jeceshahay Eugene? Sababta asaga wuxuu kugu casuumayaa kulan shukaansiya." Minjina xoogaa su'aashan waa ay la yaabaysaa, laakiinse markay fikir dheer eegshan waxay ku dhahaysaa, "Aniga ma jecel ninkaas." Sababta Minji ayada waxay bilaabaysaa inay ka sheekeynaysa in Jiwon ayada xataa ay jeceshahay Eugene, sidoo kale ayada ma rabta in saaxiibteeda qalbigeeda ay dhaawacdo, sidoo kale saaxiibtinimadooda ay wax dhibaataa soo gaarto. Laakiinse Jiwon intaan bis maba aysan ugu ekeenayn, waxayna si dhaqsa usii sheegaysaa hadal kale, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga xataa ma jecla Eugene, sababta asaga gabar kasta u arka shukaansi ayuu isaga ballansanayaa." Minjina markay hadalkaa maqashana maskaxdeeda ay weeraraysaa, waxay niyadiis ka dhahaysaa, "Eugene asaga sidaan caadami ay u tahay, qof walbana sidaan miyuu u qiyaamaa?" Kadibna ayadoo shaki dareemaysana, Minji waxay tigidhkii filimka ay siinaysaa Jiwon si ay ayadu ugu tagta asaga. Markii waqtigii ballantii la gaarayna, Jiwon waxay imaanaysaa meeshii ayadoona si qurux badan ugu labisan labis soo jiidasho lahay. Laakiinse Eugene wuxuu aad ula yaabay markuu arkaya Jiwon asagoona meesha ku sugaya Minji. Inkastoo uu dareemaya niyadjab, haddana ma uusan u muujinayn. Kadibna kulankoodii shukaansiga ayaa meeshaas ka bilaabanaya. Dhanka Minji waxay beerta ku kulmaysaa Yumin, waxayna u sheegaysaa wax walba runta ahay. Yumin waxay si cad u fahmaysaa khiyaanadii ay ku samaysay Jiwon. Kadibna ayadoo aad u xanaaqsanna, isla markiibana waxay go'aansanaysaa in Hayjun ay soo wacdo. Dhankan ayadoo la joogo shaleemadiina, Hayjun wuxuu aad ula yaabayay sababta Jiwon ay maanta meeshan ugu imaatay, laakiin isla markiiba wuxuu arkaya Minji oo meesha imaanayso. Ayadana waxaa la socda Hayjin. Anagana waxaa wejigiisa arkay inuu xanaaq badan ka muuqdo, qalbigiisana waxaa ka buux cili masaar u qabin adeerkiisa. Ka hor intaysan daawashadii filimkii ee bilaabanna, kooxdiina waxay soo galayaan qol lagu ciyaaray ciyaaraha shiishka. Minjina waxay dhammaan dadkii uga yaabsanaysaa xirfadeeda shiishka, islamarkaasna waxaa si farxad leh ugu hambalyeynaya Hayjun. Hayjun markii uu rabo inuu gacmaha u geliyo si ugu hambalyeeyana, Hayjin ayaa isagana gacantiisa usoo fidinayo. Arrintaasna waxay abuuraysaa xoogaa iskuurkuurtaana, waxaana meeshaas ka bilaabanaya xifaaltan u dhexeeya labadii wiil ee ilmaadeerada ahay.
Kadib markay shalamadii gudaha usoo galeenna, Hyejin asaga maanta uu iscelin weynay, wuxuuna daawanaa gabadhii uu jeclaay, taasoo weliba fadhiisan adeerkiisa dhinaciisa, halka Jiwon ayadan ay ka masaarsaneed in Eugene ayadan dhan uusan danaynin. Intaas kadib markii filimkii uu soo dhammaadayna, Hyejin wuxuu si degdeg gacanta u qabanayaa Jiwon, wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta aniga ayaa waxaa ku geynaya gurigaaga." Laakiinse runaantii isaga qorshihiisa wuxuu u ahay inuu fursad u siiyo Minje iyo Eugene si ay labada bis u wada hadlaan. Intay jid kusii jireenna, Jiwon waxay fahmaysaa wax meesha ka socdo, waxayna si toos u weydiinaysaa Hyejin, "Adiga ma ogtahay inaan ku jecleen?" Hyejin markaa asagoo isxakameyn karin wuxuu si toos ugu dhahayaa, "Aniga xataa waa ogaa inaan jecleen, laakiinse keliya waxaa ogaa inaan maseer u qabto Minje. Adigana waxaa kuula talinaya inaan gabadhaas ay xadgudub ah ku sameynin." Jiwonna waa iska aamusaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in ninka horteeda taagan uusan ahayn wiil iska caadi, laakiinse uu waa wiilka ugu caansan iskuulkan. Dhan kalena Minje iyo Eugene ayagana waxay si degan iskula soo raacayaan guriga. Minjena waxay si tartiib u weydiinaysaa, "Run ii sheeg Eugene, adiga ma rabto inay casuunto, sidoo kale kuna shukaansi ay la qaadato?" Eugene qalbigiisa gudihiisa jawaabta waxay ka noqonaysaa haa, laakiinse xishoodkiisii dabiiciga ayaa ka hor istaagaya inuu wax walba sheego. Intaas kadib markii Minje gurigeeda imaatana, Eugene ugu dambeyntii oo is dhiirigelinaya wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga waxaa ku faraxsan inaan maanta kulan shukaansi kula soo qaatay." Halkan hadal uu dhahay oo keliyana waxay qurxinaysaa Minje maalinteeda oo dhan. Habeenkaasna Minje waxay dhegeysanaysaa hees uu qaaday fanaankii ay jeclayd, waxayna meeshii u qoraysaa commenti qalbi taabada, taas weliba dareenkeeda ku cabirayso. Si lama filaanna ninkii heestiis ka lahay wuxuu arkayaa commentigeeda, wuxuuna aad ula yaabayaa sida Minje iyo asaga ay mar walba dareemahooda isku mid u yihiin. Maalinta xigta iyadoo lagu jiro xilligii bareegana, gabdhihii sidii caadadeedna sheekadooda iyo xantooda ay sii wadanayaan, waxayna u baxayaan quraac. Laakiinse Jiwon ayadu way sagaraysaa, waxayna isaga dhigaysaa inay xanuunsan tahay si aysan ayagu ula raacin kafeteriyada. Laakiin si sax runta ayaa waxay ahayd ayadu waxay ka xanaaqsaneed Minjey, gaar ahaan wixii ku dhacay markii shaleemada la joogay. Kadibna ayadoo keligeed iska fadhiisan waxay isweydiinaysaa, "Aniga goormo ayaa bilaaba inaa ka maseeraya gabadhan?" Markii horena Jiwon ayadu ujeedadeeda dhan waaba isku xumeyd, waxayna u malaynaysaa in Minjey ayada ay tahay gabar iska caadiya, taasoo weliba si fudud ay u kasban karta ammaanteedii beenta iyo weliba kaftankeedii. Laakiinse dabeecaddii dabiicigeeda ee Minjey ee lahayd ayaa si degdeg qalbiyadii dadka u kasbatay, halka Jiwon ayadana si tartiib tartiib loogu wada fogaanayay. Laga soo bilaabo waqtigaasna Jiwon waxay bilaabaysaa inay Minjey u arto halis, taasoona halis ku ah saaxiibadii iyo weliba booskii ayada iskuulka ay ku lahayd. Intaas kadib Jiwon waxay arkaysaa sawir Minjey iyo Yumin ay ku wada jiraan, kaas weliba internetka lagu ammaanayo. Ayadana qalbiga ayay ka gubanaysaa. Kadibna waxay wacaysaa saaxiibteed Doohi, waxayna u sheegaysaa been, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaa jeclaa Eugene, arrintaasna waxaa u sheegay Minjey." Laakiinse Minjey ayadoo wax walba og haddana waxay iga qashaad ballanteeda shukaansiga aan la lahaa Eugene. Doohina markan waa isku naxaysaa. Jawaabteedii ugu horreysana waxayba noqonaysaa, "Aniga qoftaas uma malayn inay saas dhan u xun tahay. Sidoo kale ayadu waa mas, waxayna iska dhigtaa saaxiibo. Runaantiina ayadu waa nooca saaxiibo dadka dhabarka ka toogto." Maalinta xigtana Minji ayadoo la sheekaysanaysa Hyejin iyo saaxiibadiisna waxay arkaysaa gabdhihii saaxiibadeeda oo meel fog kasoo socdo. Ayadana waxay isku dayaysaa inay umaato, sidoo kale qadee u raacdo. Laakiinse markii ayaga u imaatana, ayakana si xanaaq leh ay u laqmayaan, waxayna ku eedeynayaan in ayaka iska indhatarto, sidoo kale wiilasha la eedanayso. Qorshihii Jiwon markaan si fiican ay u shaqeynayaan. Minjena waxaa laga saarayaa kooxdii saaxiibada, ayadana waxay keligeeda fadhiisanaysaa kafeteriyada, qalbigeedana saaid ayuu u jabayaa. Waxa ugu xanuunka badanna waxayba sii noqonaysaa markii Eugene iyo Hyejin ay arkaan ayadoo keligeeda meel iska fadhiiso. Ayakana waa u imaanayaan, waan la fadhiisanayaan si ay u dejiyaan. Laakiinse arrintaas waxay kusii dhalinaysaa buuq kale, sababta ardayda iskuulka oo dhan waxay bilaabayaan buuq, ayagoona si hoos ugu xamanaya Minje inay tahay gabar iska raqiisa, taasoona labada wiil ee iskuulka ugu caansan ay ka faa'iidaystaan mar walba. Minjena markii hadalkaa maqlaysana qalbijab ayay dareemaysaa, qalbigeedana waxaa ka buuxsama murug, ayadan meesha dhan isaga ordaysaa. Waxayna u imaanaysaa Yumin si ay u sheegto wax walbo. Yuminna ay dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga wax dhibaataa ma aadan samayn, gabdhahaasna weligood ayaga saaxiibo sax mabaysan kugu ahayn, waana sababta ay mar walba adiga kugu mahadsanayaan." Maalinta xigtana Minji ayada weliba iska niyadjabsaneed, laakiinse Yujun ay arkaa, wuxuuna go'aansanaya inuu ayada qosol uu ka keeno. Wuxuuna tusiyaa sawir asaga gacantiisa ku sawiray, kaasoo weliba xoogaa murugo ekaay, laakiinse dhan kalena xoogaa qosol ayuu ahay. Minjina markay sawirkii aragtana qosol ayay ballacaysaa. Ficilkaas yaroo isagu u sameynayaan qalbigeeda saaid ayuu u taabanayaa. Mid walbo ay kamid wuxuu bilaabay inuu mid kale uu ku fiiriyo indho jecel. Habeenkaasna Hyejin wuxuu isku dayay inuu keeno farsamo kale oo cusub, wuxuuna u imaanaya Jiwon iyo Dohi. Kadibna Jiwon wuxuu ugu wacay in ayada tahay qof qiimo badan, wuxuuna iska dhigaya inuu danaynayo Jiwon. Isla markaasna wuxuu Dohi ka codsanayay inay ay ka tagto si labadooda waqti wada qaataan. Dohina wejigeeda si degdeg ah isku bedelayaa. Annagana waxaa ogaanaynaa in Dohi ayadan ay jecel u qabta Hyejin, laakiin si kastaba haatee waxay jeceylkeeda uga tanaasulaysaa saaxiibteeda. Jiwonna markii labadooda bis ay wada noqdaanna waxay si toos ugu dhahaysaa Hyejin, "Adiga maxaa sidan saaxiibteeda ugu samaynaysaa? Sababta adiga waxaa ogtahay saaxiibteeda in aniga ay ku jeceshahay." Hyejinna si xanaaq leh ugu jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga xataa sidaas oo kale waxaa ku samaysaa Minjey. Sidoo kale markii adigu qabsanaa iska dhigin qof maskiina oo kale." Intaas kadibna wuxuu u sheegaa sir culus, wuxuuna ku dhahayaa, Aniga waxaa oga arrin muhiim oo kugu saabsan adig, taas weliba cid kale ay kaa ogeen, waana sir aniga bis aa kaa ogahay. Maalintii xiisadii jimicsiga iyadoo la joogana, waxaa iskuulka oo dhan lagu faafinaya sawir hore, kaas weliba ay lahaan jirtay Jiwon. Sawirkaasna waxaa la arkaya Jiwon ayadoona gebi ahaanba ka duwan sidii hadda ay tahay, sidoo kale muu qurux badan, istiilkeedna wuu diyaarsan sida hadda camal. Dhammaan ardaydiina aad ay isugu naxayaan, iskuulka oo dhan buuq ayaa ka bilaabanaya. Qaar ardaydii kamidna waxay u qaadanayaan in gabadhan quruxdeeda beenta ay ku qiyaameyn jirtay. Waqti xaadirkan Jiwon sirteeda dhan banaanka ayaa la keenaya, ayadana adduunka oo dhan ayaa cariiri ku noqonaya. Kadibna waxaana tusaya xasuuso hore. Waqtigaasna Jiwon ayadana waxay soo mari jirtay dhibaatooyin badan, ayadana waa la bahdili jiray, waxaana lagu garaaci jiray iskuulkeedii hore. Maalin maalmaha kamid ah Hajuun ayaa waxay kulmayaan meesha baska laga raaco. Kadibna labadooda meeshaas ayaa saaxiibtinimadu ka bilaabanaysaa. Labadoodana waxay go'aansanayaan inay ka tagaan noloshoodii hore, sidoo kalena ay bilaabaan nolol cusub. Waqti xaadirkan Jiwon waxay fahmi la'dahay sababta saaxiibkii hore, kaas weliba nolol cusub isla soo bilaabeen, inuu sidaa nolol u dhibaatinayo, sidoo kale ayadu uu ceebeynayo. Kadibna waxay isweydiinaysaa su'aal, waxayna ku dhahaysaa: wax walba maxay isku bedeleen markii Minji iskuulkan ay kusoo biirtay? Kadib haddana sir kale ayaa la ogaanayaa. Hajuun waxaa loo moodaa wiil degan oo naxariis badan, laakiinse isaga sidaas muusan ahayn mar kasta. Sidoo kalena wuxuu soo sameeyey dhibaatooyin badan oo kuwan lamida, wuxuuna sidoo kale u faafiyey muuqaal uu iska lahayn adeerkiisa Yijuun isagoona heesayo. Waqtigaasna waxaa lagu jiray imtixaankii codka. Dhammaan fasalkiina waxay ku qoslayaan codkii in adeerkiisa Yijuun. Yijuun asagana aad ayuu u niyad markuu arkay in lagu qoslayo. Waqti xaadirkan Yijuun wuxuu mar kale ogaanayay in adeerkiisa oo mar kale sidaas ku sameynayo. Markaana Jiwon ayuu ceebeynayay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa: adiga weligaa isma bedelays, mas ayaana taa, waxaan caan ku tahay inaad dadka dhabar ka toogato. Hajuun wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, wuxuuna ku dhahayaa: aniga waxaa rabay in gabadhaas aa caawiyo. Sidoo kale ma ogay in sawirkaas uu sidaas saameyn u yeelan doono. Si saxan Hajuun isaga weligiis wuxuu dareemaya inuusan gaari karin booska uu joogo in adeerkiisa. Xaasidnimadaas waxay ahayd mid ku kaliftay in waxyaabahan dhan uu sameeyo. Intaas kadibna waxaa arkin Hajuun isagoona la joogo Yumin, wuxuuna u sheegay sirtii oo dhan, isla markaasna wuxuu u sheegay in isaga uu faafiyay sawirkii Jiwon, sidoo kalena xataa uu qayb ka ah wararkii xumaanta ee laga faafin jiray Minjey. Laakiinse nasiib darro Minjey ay meeshii soo galayso. Waqtigaasna waxay maqlaysaa wax walba, ayadana qalbigeeda oo burburaya, wayna isku oynaysaa. Waxayna u malaynaysaa Hajuun inuu ah saaxiib saxa, sidoo kale isagu ah qof wanaagsan. Waqti xaadirkan waxay ka baqaysaa in asagana uu ceebay sidii uu ceebay Jiwon oo kale. Habeenkaasna Yujin wuxuu sugaya Minjey, ayadana markay u maatana wuxuu u sheegay inuu ka xun yahay in adeerkiis wuxuu ku sameynayo, sidoo kalena wuxuu u sheegay in asagana uu aad ugu xiisay. Minjeyna mar kale way ka aamusaysaa, laakiinse markii Yujin uu bilaabay inuu meesha isaga tagayana, ayadana way celinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: maanta waa inaa aadnaa meesha muusikada lagu ciyaaro, sababta aniga meeshaas waxay iga saari doontaa murugada. Markii meeshii muusikada ay imaadeenna, Minjey waxay arkaysaa in Yujin uu maanta dhan kala walbana inuu mikrofoonka u qabsado, sidoo kale uu heesto. Kadibna si daacad wuxuu ugu sheegaa sababta waxaan uu sameynayo, wuxuuna u sheegaya in tani markii in adeerkiisa uu dadka hortooda ku ceebay, sidoo kale ay ku qoslaayeen, asagana wuxuu markaas ka baqaya in markale lagu qoslo. Cabsidii maalintaas ku dhalatayna weli qalbigiisa ayay ku jirtay. Minjeyna si degan ayay u dhiirigelinaysaa, waxayna bilaabaysaa hees yar oo macaan si ay jawiga u dejiso. Kadibna wejigiisa ayaa iftiimaya, asagana ugu dambeyntii wuxuu qaadaya hees aad u qurux badan. Daqiiqadii heestiisa ay socotayna, Minjey waxay dib u soo xasuusinaysaa dhammaan waqtiyadii qurux badnaa ee labadu ay soo wadaagayeen. Markii heestii ay dhammaatayna, Minjey waxay ku fikiraysaa inay u sheegto sirteeda ugu weyn, laakiinse xoogaa cabsi ay dareemaysaa. Laakiinse markaas Yujin asagana ka yaabsana ayada. Kadibna dhegta ayuu wax ugu sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa: Minji, adiga waxaa tahay qofka adduunka ugu jeclahay. Minjina waa isku naxaysaa, sababta ayada qalbiyan waxay aaminsaneed in ninkan dareen sax aysan u qaadin. Sidaa darteedna waxay ku dhahaysaa: aniga waxaa u baahnaa waqti hadalkaaga ugu soo fikiro. Habeenkaasna ayadoo faraxsan waxay wacaysaa Yumin, waxayna u sheegaysaa wax walba, kuwaasoo ka mid ah sidii Yujin uu sheegtay jaceylkiisa iyo weliba sidoo ayada ugu casuumay. Ugu dambeyntiina ayaduna qoslaysan waxay ku dhahaysaa: wax walba adiga darta ayay ku dhaceen Yumin, sidoo kale aniga aad ayaa kuu mahadcelinaya, sababta adiga waxaa tahay saaxiibteydii saxda ah. Maalintii xigtana Jiwon waxay la fadhiisanaysaa saaxiibteeda, ayagoona ka tashanaya sidii dib ugu dhisaya sumcadeedii ka burburtay. Saaxiibteedna waxay siinaysaa fikrad halis badan, waxayna ku dhahaysaa: waa inaa bilowdo xiriir cusub, kaas weliba aa la yeelanaysa arday iskuulka loo soo wareejinayo. Wiilkan waa wiil ciyaartooy, kaas weliba labiskiisu aad u qurux badan yahay. Laakiinse dhibaatada jirta ayaa waxayd wiilkan cusub wuxuu ahaa Yumin exkeeda. Gabadhan saaxiibtan arrintan maba aysan ogeyn. Intaas kadib markii Jiwon ay imaatay walaadasha Minjina, Minji waxay dareemaysaa in saaxiibadii hore ay isbedeleen. Kadibna si degan ay u sheekaysanayeen, waxayna iska iloobayaan xusuusihii xumaay. Markii ugu horreysay muddo dheer kadibna waxay u muuqataa inay markale saaxiibo noqon karaan. Kadib intay labadu ay sheekaysanayeenna, Jiwon waxay tusaysaa Minji sawir wiil ciyaartooy ahay, kaas weli blind date ay kula kulantay. Minjina wiilka ma aysan is aqoonin, laakiinse run ahaantii wiilkan waa isla wiilkii Yumin iskuulkoodii isaga dartiisa looga soo wareejiyey. Minjina ayadoo xiisaynaysan waxay ku dhahaysaa: wiilkan waxaa weydiin doonaa saaxiibteeda Yumin, wixii aa kasoo ogaadana waan kuu soo sheegi doonaa. Intaas kadib markii Minji arrintii u sheegtay Yuminna, wejigeeda isla markiiba uu isbedelayaa, islamarkaasna xanaaq iyo murugo ay indheeda kasoo muuqanayo. Ayadana wiilkaas maysan u arkayn wiil caadiya, Laakiinse wiilkan wuxuu ahaa mindi kaas weliba nolosheeda burburiyey. Minjena jawaabta ma aysan fahmayn, sidoo kale maysan ogeyn in ninkan uu yahay ninkii hore u burburiyey Yumin nolosheeda. Yuminna meesha isaga tegaysa ayadoo weliba hadal kale aan dhahayn. Kadibna xusuus hor ayaa nala tusaya, waxaan arkeen 4 bilood ka hor. Waqtigaasna Yumin waxay xiriir jecel la lahayd ciyaartooygaas, laakiinse maalin maalmaha ka mid a wiilkii wuxuu usoo bandhigaa dalab xun, ayaduna ay ka diidaysaa. Asagana wuxuu isku dayay inuu xoog u adeegsado. Yumin ayadoo cabsi ka buuxsantan waxay iskuulkii u gudbinaysaa dacwad, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Laakiinse maadaama wiilkan uu ah wiil ciyaartooy kaas weliba iskuulka laga aaminsanay, iskuulkii oo dhan waxay diidayaan in tallaabo laga qaado, ayadoo weliba cadeymo dheeraad aysan meesha olin. Kadibna waxay u wacayeen saaxiibteedii ugu dhaweysay markhaati u noqoto. Laakiinse nasiib darada weyn ayaa waxay noqonaysaa saaxiibteedii ay ku kalsooneed, taasoona ayada si qarsoodi u jecleed ciyaartooygaasna. Ayadana waxay markhaati beena ku furaysaa saaxiibteeda Yumin. Yuminna markan waa la dulminayay, ayadana waxaa lagu sheegay qof been badan. Iskuulkii oo dhan waxay u arkaan gabar khiyaano sameynaysa, sidoo kale saaxiibkeed dacwad kasoo gudbisay. Maalinta xigtana ardayda dhan waa ay ka fogaanayeen, ayadana waxay noqonaysaa qof keligeed, sidoo kale cidla ayay dareemaysay. Intaas kadibna waxaana loo sheegayaa Minji run ahaantii ayada ma aysan ahayn Yumin, waxayna keliya iskuulka ay ku joogto magaceeda. Si kastaba haatee Yumin saxda markii dambe waxay ogaanaysaa wixii dhacay, laakiinse ayada arrintaas dhibaato weyn mabaysan u arkin, sababta ayada waxay ogeyd qofka runta ee Minji ee tahay. Maalin maalmaha kamid xiisadii markii ay soo dhammaatayna, Yijun ayaa Minji wuxuu ila hadlayaa si gaar ah. Inkastoo labadu ay kala xishoonayeen, sidoo kale ay kala cabsanayeenna, haddana asagana wuxuu ugu dhoola caddaynaya si degan, wuxuuna ku dhahayaa: "Minji, adiga markii aad diyaar u noqoto in aniga ii sheeg sirtaada, markaas kadib labadeena waxaan noqon karnaa saaxiibo." Dhankan Haijun asagana wuxuu la kulmayaa Jiwon, wuxuuna ka raaligelinayaa inuu faafiyey sawirkeedii hore, islamarkaasna wuxuu ballan qaaday inuusan mar dambe qof dambe dhaawici doonin. Markii hore Jiwon waa ka shekinaysaa, laakiinse markaan waxay dareemaysaa in run sheegayo, sababtaa qalbigiisa waxaa ka buuxday murugo iyo weliba inuu dembigiisa uu qiranayo. Kahor intuusan bixinayo, Jun wuxuu si toos ugu dhahayaa Jiwon: "Adiga rabitaankaaga joogtada kaas weliba inay noqoto qofka ugu sare iskuulkan, arrintaas mar walba dhibaato ayay kugu horseedi doontaa." Dhankanna waxaa arkaynaa Yumin ayadana gebi ahaanba waxay joojinaysaa inay iskuulka imaanaysay, waxayna muddo aad u dheer isku soo xiraysaa qolkeeda. Laakiinse maalin maalmaha kamid markay banaanka kusoo baxaan, waxay arkaysaa arrin la yaab leh. Waxayna arkaysaa dambiil cunto ka buuxdo iyo weli warqad fariin qiiro leh ay ku qoranta, taas weli usoo dirtay Minjey. Fariintaasna qalbigeeda ayay taabanaysaa, waxayna dareemaysaa in Minjey run ahaantii ay u tahay saaxiibteedii saxda ahayd. Maalmo kadibna labadoodu ay kulmayaan. Minjeyna ooyin ayay la dhacaysaa, iyadoo weliba ogeen inta xanuun iyo dhibaatooyin ay Yumin ay la soo noolaan jirtay. Waxayna ku dhahaysaa iyadoo weliba gacanteeda qabanayso: "Fadlan iskuulkan dib ugu soo laabo, sidoo kale dadka waxaa u muujisaa in adiga beenaale ahayn, sidoo kale aad tahay qof dhibanaa." Intaas kadib musiibo kale ayaa dhacayso. Jiwon iyadoo cabsi dareemaysana waxay wacaysaa Minjey, waxayna bilaabaysaa inay xiriir la sameynayso wiilka ciyaartooyga ahay. Wax walban markii hore waa ay fiicnaayeen, laakiinse markii dambe xaaladda waa isbedelaysaa. Wiilkiina dabeecadiisa saxda ayuu la soo baxaya, wuxuu noqonayaa qof xanaaq badan oo dabeecad xun, sidoo kalena aad ayuu kibir badnaay. Cabsi darteedna Jiwon waxay wacaysaa Minjey si ay uga caawiso. Minjeyna markaas ayadoo la joogta Yuminna si degdeg waxay ugu soo ordayaan dhankeeda, waana u imaanayaan. Markii ay la kulmeen wiilkiina wuxuu si farsamaysan u bedelaya sheekadii. Isagana wuxuu iska dhigaa dhiban, wuxuuna ku dhahayaa: "Gabadhan waxay rabtay in aniga sumcadeeda ay burburiso." Laakiinse Jiwon markaa maysan aamusayn, waxayna si adag u sheegaysaa in ninkan uu yahay qof xun, sidoo kalena waa qof gardaro badan oo naxariis la'aan, gabdhahan uu isaga ciyaaraa. Kadibna Yumin ayaa hore usoo baxaysa, ayaduna soo bandhigaysa caddeynteedii. Sidoo kalena waxay duubaysaa dhammaan hadalkii labadooda dhex maray, ayadoo codkeeda go-anyaan waxay ku dhahaysaa: "Adiga weligaa ha isku day in gabadhan aa usoo dhawaato mar kale." Maalintii xigtan xaaladii waxay dib ugu soo laabanaysaa sidii caadiga ahayd. Kalsoonidii Yumin markan waa ay soo laabanaysaa. Ayadoo iskuulka u socotana, Minji waxay u sheegaysaa inay maanta ay ballan leedahay Yijun, waxayna u leexanaysaa si ay ula kulanto asaga. Intaas kadib lama filaankii ugu weyn ayaa meesha ka dhacayo. Minjina waxay markaan sheegaysaa wax walba, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga dhammaantiina waa idin qiyaameeyay, xataa adiga weliba saaxiibteed ugu dhow. Sidoo kale aniga ma ihi Yuminta saxda ah." Waxayna dhahaysaa: "Aniga ma rabo inaan noqdo gabadha aamusan ee dadaalka badan, taas weliba hore ayaa u ahaan jiray. Waqti xadirkaana waxaa rabaa inaan noqdo qof caan ah." Yijuunna waa uu aamusaya, wejigiisana yaab ayaa kasoo muuqanayo. Ugu dambeyntiina wuxuu si xanaaq leh ugu dhahayaa: "Aniga ma rabo inaan mar dambe saaxiib kula noqdo." Minjina qalbigeeda oo jabay ayadoo murugaysan meesha ay isaga tegaysaa, laakiin si lama filaan ereyadiisa ma aysan ahayn kuwii ay filaysay. Run ahaantiina Yijun asaga ma uusan rabin inuu iska fogeeyo, wuxuuna rabay wax ka badan saaxiibtinimo. Islamarkaasna wuxuu rabay in Minji ay noqoto jaceylka noloshiisa. Minjina waa isku naxaysaa, ayadana waa isku dhex yaacaysaa, sidoo kalena farxad saa'id ay dareemaysaa. Si kastaba haatee safarka intaas kusoo dhammaanayo. Markay fasalkii kusoo laabatana, waxay istaagaysaa dhammaan ardaydii hortooda, waxayna ku dhahaysaa iyadoo weliba kalsooni badan ay ka muuqato: "Qof kasta oo isku day in Yijun u dhibaateeyo, marka hore aniga ayuu ila kulmi doonaa." Hadalkan geesinimada oo sheegayana wuxuu culays ka qaadayaa garbaheeda. Ayadana waxay dareemaysaa nafis iyo xorriyad cusub, waxayna go'aansanaysaa in nolosheeda caadi ay ka dhigto. Sidaa darteedna waxay tirtiraysaa dhammaan akoonadeedii baraha bulshada, xataa haddii ay weynayso boqolaal taageerayaal ahay. Kadibna waqtiyo ayaa lasoo dhaafayaa. Inkastoo Minje iyo Yujin xiriirkoodii markii hore uu bilaaw ahay, haddana ugu dambeyntii uu sii daciifayay. Qalbigoodana waxaa soo gaara dhaawacyo aad u fara badan, waxayna isla soo mareen xaalado badan oo kala duwan iyo weliba xanuuno badan, laakiinse ugu dambeyntii iftiin cusub ayaa noloshooda u bilaabanaya. Minjena waxay ogaanaysaa sir weyn oo nolosheeda bedelaysay.
Taasoo weliba ahayd heesihii ay maalin kasta dhageysan jirtay, kuwaasoo nolosheeda u ahaan jir daawo, sidoo kale taageero ay kala jirtay. Qofka heesahaas iska lahaa wuxuuba ahaa Yijuun naftirkiisa. Ayadan markii arrintan ogaatan markii hore aad ay u yaabaysaa, laakiinse waxaa kusii kordhaa jaceylka ay u qaadaysa Yijuun. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaa taxaneyni maanta. Haddii aad nala soo gaarto dhamaadka muuqaalkana, ha ka ilmaamin inaad muuqaalka like saartid. Waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo idin leh nabadgelyo.